Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah kulan shaki weyn abuuray oo dhex maray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xisbiyada qaar ee dalka, xilli walwal weyn laga qabo waxyaabaha ka soo bixi kara kulanka labada dhinac dhex maray. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay maxaabiis ay ku wareejisay maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo muddo dheer ku xirnaa deegaanadooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo qaatay go'aan culus kana tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoo dib ugu laabtay deegaanada maamulkaas. Guddi ka tirsan golaha shacabka oo digniin adag u dira beesha caalamka kana dalbaday in gebi ahaanba gacanta ay kala baxaan siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo isimada Puntland u dirta codsi ka dhana madaxweynaha maamulkaas, xilli ismariwaagii ugu weynaa uu doorashada dalka ka taagan yahay kana dhexeeya Siciidan iyo madaxweynaha dalka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Imikiya haatanna u diyaargarooba iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalka iyo dibaddiisa. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay kulan shaki weyn abuura ayaa waxa uu dhex maray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xisbiyada dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay qaar ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo uu warbixin ka siiyey dadaalada dowladda Soomaaliya ee doorashooyinka dalka ka qabsoomaya iyo sidoo kale caqabadaha jira, isagoo ka dhageystay talooyinkooda ku aadan doorashada daahfuran oo dalka xilligan ka dhacda. Kulankaas ayaa shaki weyn abuuray maadaama xukuumadda ay guddiga amniga ee doorashooyinka la wareegtay, isla markaana xisbiyada taageersan Villa Soomaaliya uu u qaabilay. Kulankan ayaa ahaa mid shaki weyn abuuray maadaama xukuumadda ay la wareegtay amniga doorashooyinka, isla markaana xisbiyada taageersan Villa Soomaaliya uu qaabilay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare Roble iyo xisbiyada kulma ayaa waxa ay ka wada hadleen sida doorashada dalka ay u dhici lahayd, isla markaana danta dalka iyo tan dadkaba laga horumarinayo midda gaarka ah. Ra'iisul wasaare Roble oo aaminsan in doorashada dalka ay dhaafto waqtigii loogu talagalay inay dhacdo ayaa haddana waxa uu rumaysan yahay in la qaban karo doorasho, taas oo noqon karto mid xor iyo xalaala, isla markaana dhinacyadu ay ka qaybgeli karaan iyagoo ku wada qanacsan xaaladdu sida ay tahay. Dhowaantan ayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey guud ahaanba amniga doorashooyinka dalka, waxaana arrintaas ay ahayd mid dhowaanahan jahwareer uu ka taagnaa. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ku adkeysanayay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya laga wareejiyo amniga goobaha doorashooyinka, waxaana tallaabadaas ay noqotay mid dowladda Soomaaliya ay hore u qaaday, isla markaana lagu qancinayo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Guddi ka tirsan golaha shacabka ayaa digniin adag waxay u direen xubnaha beesha caalamka ee ku lugta leh siyaasadda Soomaaliya xilligan. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga garsoorka baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil ayaa waxa uu ka hadlay burburkii ku yimid shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaas oo dhowaanahan ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa uu xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil sheegay in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay yihiin doorashada dalka kuwa aanan doonayn in ay dhacdo, kana dambeeyaan fashilkii ku yimid shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxa uu ku dhaleeciyey in xitaa haykalka dowladnimada ay ka soo horjeedaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ah labada hogaamiye oo xilligan ismari la'yihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil uga digay beesha caalamka faragelinta mar walba ay la daba taagan tahay Soomaaliya, taasina ay tahay mid aan la aqbali karin xilligan. Tan iyo maalintii Arbacada ahayd markii uu soo idlaaday kuna soo idlaaday natiijo la'aan shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, xukuumadduna sheegtay in Dani iyo Axmed Madoobe ay ka socon waayeen shirarkii ka socday Muqdisho, ayaa waxay beesha caalamka wada dadaallo la isugu keenayay madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada si mar kaleeto loo amba qaado doorashada dalka si ay u dhicin lahayd, looguna heshiin lahaa, dhinacyaduna ay noqon lahaayeen kuwa ku qanca oo oggolaada. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa wadahadallada ay wadaan xubnaha beesha caalamka waxay u arkaan inay yihiin kuwo caqabad ku ah jiritaanka dowladnimada. Sidoo kalena beesha caalamka ayaa la sheegay in madax bannaanida Soomaaliya ay meel kaga dhacday. Xilligan fariimaha loo dirayo beesha caalamka ayaa aad isku soo taraya, waxaana looga digayaa in ay soo farageliyaan Soomaaliya siyaasaddeeda, iyadoo laga codsaday in gebi ahaanba gacanta ay kala baxaan beesha caalamka siyaasadda iyo doorashada Soomaaliya xilligan ee meesha adag maraysa. Lama ogo go'aanka ay qaadan karta beesha caalamka ee ku aadan in gebi ahaanba ay joojiso faragelinta ay ku hayso siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka, waxaana laga yaabaa in xubnaha beesha caalamka ay sii wadaan faragelinta ay ku hayaan siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshaha ay wadaan xubnaha beesha caalamka waxay u aragtaa mid dhabarka toogasho ku ah shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, waxaana dowladda Soomaaliya xilligan ay doonaysaa in gacanta ay kala baxaan xubnaha beesha caalamka doorashada Soomaaliya, isla markaana loo madax bannaanaysiiyo gacmaha Soomaaliyeed inay ku heshiiyaan doorashada dalka. Xubnaha beesha caalamka oo wada dadaaladii ugu dambeeyay ee lagu dhexdhexaadinayay madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa inta badan culayska waxay saarayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana tanaasulaadda ugu badan laga dalbaday xilligan in uu sameeyo madaxweynaha dalka.
Inkastoo dowladda Soomaaliya il gaar ay ku eegayso cadaadiska ay saaraysa beesha caalamka iyo sida ay wax u wajahayso, waxayna dhammaan u aragtaa kuwa dhinac taagan xubnaha dowlad goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo diidan horumarka dalka iyo sidoo kale doorasho loo aayo in Soomaaliya ay gasho wakhtigan. Puntland ayaa maxaabiis ku wareejisay dowladda Soomaaliya, kuwaasoo muddo dheer ku xirnaa xabsi ku yaalla magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu ka hadlay maxaabiis lagu wareejiyey oo ku xirnaa xabsi ku yaalla magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho kusoo wareejinay 14 maxaabuus oo ku xirnaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland si eheladooda oo degan Muqdisho loogu soo dhoweeyo. Waxaan u mahadcelinaynaa wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Puntland iyo dhammaan bahda cadaaladda ee labada heer. Wasaaraddu waxay dadaal ugu jirtaa in adeega cadaaladda shacabka loo dhoweeyo. Dadka qaar ayaa waxay u arkaan in daaha ay u xaari karto isku soo dhawaashiye ay sameeyaan dhinacyada dowladda iyo sidoo kale maamulka Puntland oo arrimo siyaasad xilligan isku haya. Maxaabiista xilligan Puntland ay kusoo wareejisay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay ahaayeen kuwo in muddaha ku xirnaa xabsiyo ku yaalla deegaanada maamulka Puntland, waxaana ugu dambeyntii lagu soo wareejiyey magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo in muddo ay ku xirnaayeen. Puntland ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday in maxaabiistaas lagu wareejin doono dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay in xabsigooda ay ku dhammaysan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ku dhawaad 10 sana ayay ku xirnaayeen xabsiyo ku yaalla deegaanada maamulka Puntland. Saraakiil ka socota Seychelles ayaa ku wareejisay maamulka Puntland. Xilligaas Soomaaliya ma aysan lahayn dowlad cagaheeda ku istaagtay, waxaana lagu heshiiyey xilligaas in Puntland ay ku dhammaystaan deegaanadooda inta xabsiga kaga hartay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee lagu soo qabto falaalka burcadbadeednimada iyo waxyaabaha la xiriira laguna soo qabto waddamada deriska laha Soomaaliya ayaa waxaa lagu wareejin jiray maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo ahaa maamullo ka duwan maamulada dalka hadda ka jira, waxaana wakhtigaasay ahaayeen labada maamul ee keliya ee la aqoonsan yahay ee Soomaaliya ka shaqayn jiray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qaatay go'aan culus, iyadoo diyaarad qaasi ay ka dejisay magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulkaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka maamulkaas. Lafta Gareen ayaa go'aansaday in uu dib ugu laabto caasimadda maamulkiisa xilli dalka uu ku jiro marxalad adag oo ku aadan arrimaha kala guurka iyo wakhtiga doorashooyinka. Arbacadii toddobaadkii hore ayaa waxaa soo idlaaday natiijo la'aanna ku soo idlaaday shirkii u dhexeeyay madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, iyadoo weli wax xal aan laga gaarin doorashada dalka iyo qaabka ay ku dhacayso. Beesha caalamka ayaa horey waxay ugu digtay madaxda maamul goboleedyada inaysan ka bixin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo heshiis doorasho oo rasmiya aysan kala gaarin dhinacyada isku haya siyaasadda dalka. Lama oga sida arrintan ay u saamayn karto madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen go'aankiisa uu qaatay ee ku aadan in dib ugu laabto magaaladiisa. Toddobaadkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sida aanu ku helno xogo hoose oo soo baxaya. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa la sheegay in arrimo degdega oo deegaanadiisa ka jira uu madaxweynaha soo xallinayo, sidoo kalena uu dib ugu soo laaban doono isla toddobaadkan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, qaybna uu ka noqon doono shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ee loo ballansan yahay in mar kaleeta dib ay ugu soo laabtaan miiska wadahadallada dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Lafta Gareen waxa uu ka mid yahay saddexda maamul goboleed ee saaxiibka dhowla ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kuwaas oo mar walba lagu xanto in ay si dhow ula shaqeeyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, rabitaankiisana ay u yeelayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa isimada Puntland waxay u dirtay codsi ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa isimada maamulka Puntland waxay ka codsanaysaa damaanad in ay ka noqdaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in la keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka isimada waaweyn ee dowlad goboleedka Puntland si ay damaanad uga noqdaan heshiiskii lala galay Siciid Deni iyo in ay mas'uul ka noqdaan in uu mar dambeeto meel uusan uga dhicin sharafta iyo sidoo kale karaamada ummadda Soomaaliyeed. Inta uu madaxweyne ka noqday Puntland bilowgii 2019-kii waxaa xoogaystay khilaafka u dhexeeya Garowe iyo Muqdisho, arrintaas oo salka ku haysa dana shakhsiyadeed iyo kuwa shisheeye. Sidaasi daraaddeed ayay dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in ismada Puntland loo caddeeyo mas'uuliyaddeeda dhankeeda ah, sida adkeynta afarta qodob ee dastuurka, qodobka 54aad oo ku cad sida ay ugu weyn tahay ilaalinta faragelinta shisheeyaha iyo sidoo kale ilaalinta xuduudaha Soomaaliya. Inta la ogyahay, xiriirka ka dhexeeya ismada iyo sidoo kale xukuumadda Puntland ayaa ah mid aanan wanaagsanayn, arrintaas oo la sheegay inay salka ku hayso dadka kooxaha ka tirsan sidooda uma aaminsana dhaqanka iyo sidoo kale xeerka soo jireenka ah ee Soomaaliyeed. Lama garan karo isimada Puntland in ay damaanad qaad ka noqon karaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, kaas oo dowladda Soomaaliya ay aad isku hayaan. Qorshahan ayaa dhabarjab waxa uu ku yahay Siciid Deni. Haddii isimada Puntland ay ku kacaan Siciid Deni ayaa waxa uu noqon doonaa mid dhabarjab xoog leh kala kulma siyaasaddii uu ku wajahayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Siciid Deni ayaa la sheegay in qorshahan dowladda Soomaaliya ay bilowdo uu ka warhayo, isla markaana uu bilaabo isagana qorshayaal uu kaga hortegayo in isimada Puntland aysan ka soo bixin karin deegaanada maamulkaas, iyagoo soo aadaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janal. Waad ku mahadsantihiin la socodkii la saanqaadka warkeenna.